Maalin kasta gaadhi baa laga cararayaa, raashinkii baa la guranayaa. Marka waxay doonayaan qura in nimankaasi maxaabiistu ay badato. Oogna waxaa la doonayaa in nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo ay galaan, hubkana ay xoog kaga furtaan ciidanka Somaliland, si hubka ay ugu dagaal galaan. Maanta Habar Jeclo hub ma haystaan, laba qori bay haysteen, labadii qorina gacanta lagu dhigay. Hub maanta ay ku dagaal tagaan ama ay ku galaan maanta Habar Jeclo ma haystaan. Somaliland hubkeygii ugu badnaa Gooja Cadde markii la qabsaday, xerada imika ugu weyne hubku yaallo waa xerada Oog weeyaan, ka ee meel kasta laga daawanayo waa qorigii Somaliland laga qabsaday wey. Axmed Food Cadde oo ka soo jeeda nin Warsangeliya, diiradda uu ku daawanayay waa wuxuu ku daawanayay Oog ayuu ku daawanayay. U fiirsada walaaliya, shan waxay isku jiraan, 5 kilomitir bay isku jiraan, way sarkayaan labada ciidan. Marka odaygan Habar Jecle waxay leeyihiin annaku Somaliland waan ka niyad jabnay. Horta codkaan sii daayo, cod kalena waa sii daynaya, waa kan.
Waa laynaga guulaystay, waxaa laynaga hayaa dhowr boqoloo nin. Nin qura oo yidhi war nabadgelyadeenna aan ka shaqayno, horta aan waxaynaa soo daasanno oo aan maxaabiista ka hadalno oo Somaliland oo madaxa maan maqal. Guddoomiyuhu wuu ka aamusay, madaxweynuhuna waa ka aamusay, waa labadii dalka u sarreeyey. Waxa laynaga hayaana waa raggaynu ku dhaadinaynay ee aynu magaca ku lahayn. Ilaa maantana meel lagaga warramo lama hayo. Dagaal cusubina wuu bilaabmay imanka. Qolo waxaa jirtay oo dagaal cusub baynagu bilaabmay, taana in Somaliland loo mideeyo, loo midoobo.
Oka.
Maanta ceeb baynaga saarena, ceebta si wanaagsan laysaga rogaabaynu doon.
Oka, nimankan Harti, marka nimankan Harti waxa looga adkaan kari lahayaa nii sheegayaa. Nimankan Harti waa niman hadaf ku dagaalamaya. Ninkii ugu weynaa Habar Jecle si fiican buu u hadlay. Wuxuu yidhi waxaynaan ku dagaalamayna mama garanayna buu yidhi. Dhul ay naga haystaan nimankaasina ma jiraan, innagana dhul aan ka haysana ma jira buu yidhi. Laakiin nimankan buu ku leeyahay ee la baxay qalas la baxay dhammaantood waxay ku dagaalamayaan hadaf, hadafkaa ay ku dagaalamayaan. Laakiin innaka buu yidhi in Habar Jeclo lagu dhameeyo ayaa meesha la doonayaa. Somaliland marka waxaa la doonayaa inay dhammaan midaysnaato oo dagaalka Harti inta loo wada midaysnaado ama hub dhaqaaliya inta loo soo iibsado mar qura mar laysku eego. Laakiin Somaliland waxay ka baqaysaa mar kale in laga furto hubka. Haddana dhalinyartan odayaashan waaweyn ee la dirayo waxaa la dagaalamaya nimankan SSC, dhalinyar yaryar baa la dagaalamaya Somalilanta, iyaguna ka ugu weyn waa 50 jir wey. Dhalinyartii jaad bay ku cunaysaa maqaaxiyaha. Qof kastoo la qabtana waa oday weyn. Markuu hadlayo macalmar kamarada la soo dhigayo, ka ugu yar waa 40 wey, iyagana 15 jire iyo 17 jire ayaa hubka furanaya. Marka Somaliland waxay la yaabtay waxaa meesha ka jira. Muuse Biixi ambuur uu iska aamusay. Ar waxaan ma garayna buu idhi, waxaan ina koonayna jabinay lama garanayo baa layidhi. Marka Somaliland waxay doonaysaa in ciidanka ay bedesho oo ay sameeyaan dhalinyartan jaadka cunaya ay qoraan oo tababar loo sameeyo, qabiiladan isdiidana laysku soo celiyo, madaxtinimadana Muuse Biixi xilka laga qaado oo la korsiiyo Habar Yoonis baa la doonaya go'aanada. Marka Habar Jeclo waxay sugaysay ciidan bay sugayeen, laakiin waxay u direen cuntay u direen. Marka waxaa la doonayaa dagaalkani dib ayaa loo dhigay. Maanta banaanbaxyadii ugu waaweynaa ayaa ka socda magaalooyinka Hargeysa, Berbere ka dhacay, Burco ka dhacay. Waxaa lagu lahaa Muuse ciidanka fasax. Muuse markaa ciidan uu fasaxa maanta uu yidhaahdo gala meesha kuma hayo. Muuse waa nin maskax badan. Wuxuu leeyahay ciidankan dadku ay leeyihiin fasax, horta dadku ay soo qoraan ciidan oo ha iskeenaan meesha oo ciidan badan ha la sameeyo oo guutooyin ha la sameeyo oo dadkan qabiilada u kala jajabaya, nimankan Gadabuursiya iyaguna tagay Awdal State samaystay, meesha lagu qanciyo, kuraasi waaweyn ha la siiyo. Haddii kale meesha waa lagu kala tegayaa, aakhirkana meesha Isaaq ayaa isku layn doona. Taasaa la diidaya. Marka waxa sii dayna tusaya waa kan mudaharaadkii maanta ugu weynaa, waa kan. Waa mudaharaadkii ugu waaweynaa. Heesaha waxa lagu sii daaya marna qarankaa u baqina. Oka hadal kalaa sii daynaya, waa kan, waa kan.
Hiil baa loo baahan yahay. Kuwa dirayska xidhnaa waa idin difaaca qaranka Somaliland, hala difaaco ciidanka Somaliland.
Iska celiyaan. Waxaan la hadlayaa askartana yaani marna dib.
Jeesan samaynin, waa inay cadowgooda mar walba hortaagnaadaan. Kan ku dilaya walaalkaayana ha u joojin adeer, mar walba waa inaad u dagaalantaa waddankaaga, waa inaad u dhimataa, yaadan marnaba lagaa arkin jixinjix. Waxaan leeyahay dadkan kalena waan la hadlayaa, waxay moodayaan inaa meesha jooga adeer, rag laba xiniinyo leeya baa jooga. Marka ha baqinina, soo istaag haddaad doonaysaa, waxaad ka heshaana wax ka caabiya. Marka waxaan ku leeyahay meel kasta iyo meel kastay joogaanba ummadda Soomaaliyeed waxna wayna isgarab taagnaadaan. Waxaynu nahay Somaliland, baqashadana ma naqaano.
Anigoo kale waxaan idhi markaan Muuse la kaftamayo ama ma dee.
Haweenkii baa ooyaya, haweenkii baa ciidanka hayaacina la leeyahay. War hayaacina, hubka aad ka yaacaysiin. War reexamarkii baa maanta inala yaaban, reexamarkii baa yaaban, qof dhanoo qori sito oo haddana cararaya. Reexamarkii baa maanta toocsanaya oo kula sidee dadkan u yaaci karaan iyagoo qori sita. Waxaa sii waa kan ninkanaa sii daya, waa kan, waa kuwan reexamarka, waa kuwan eeg.
Maxaa meeqsanaysa Muuse Ciise ciidan masaxle makusumaysid? Ciidan halka jooga, ciidan kasyaala hal ciidan ma joogo, hub male ka dhamaati. Waxaa yeelasay danihiina dhinac karaacda may miya Khaatumo istaad isku soo dhiiba. Dowlad la ogol yahay waaye, dowlad la ictiraaf waaye.
Soo dhaweyntii reer Muqdisho ay soo dhaweynayeen walaalayaal, kabacdi markii layskugu soo bixi waayey afar qof ay soo dhaweeyeen tiktokera, uu aad uga cadhooday, uu safar degdega goosan doono, uu dib iskaga soo laaban doono, isagoona doonayn inuu tago dhulkiisa, muxuu ahaa, inuu ka dego, diidan yahay inuu ka dego Boosaaso iyo dhulkaa inuu tego uu diidan yahay, isaga oo hankiisu ahaa in Muqdisho caasimadda dalka si la yaable loogu soo dhaweyn lahaa, ayaa walaalayaal ay soo dhaweeyeen afar tiktokera. Aad ayuu uga cadhooday soo dhaweynta xun ee loo sameeyey ay reexamarkuu sameeyeen, weliba layskugu soo bixi waayey. Shiina wuxuu kule aniga layma garanayo qofka diyaaradda markuu ka soo dego ilaa waxaas lahaa reexamarku waxay xidhi doonaan magaalooyinkay xidhi doonaan. Wax soo dhaweynaya Shiine Culay ma jirto walaalayaal. Afar qof oo tiktokera ayaa isku sawirtay. Waa kan, waa ka cadhooday, waa kan, waa kan. Waxaa soo dhaweeyey Habi baa soo dhaweysay iyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi. Labada qof baa soo dhaweeyey. Oo fiirsada, Ilaah baa inagu dhashay. Afayeenkii Daaroodna waxaa soo dhaweeyey 1 milyan ilaa 3 milyan baa soo dhaweysay oo qof oo kala duwan baa soo dhaweeyey. Marka dadka marka lagu jeceliya, marka lagu naco, saas oo kale ay muujinaysaa. Nin dadkiisa ka tegey weligaa tanada waa lawaaba la walaalayaa. Wakaa Shiine Culi maanta wuxuu yidhi macal ma tegaya buu yidhi, Boosaaso ma doonaya inaan tego, sababtoo dani inuu xidho ka baqayaa, ma tegay, dib buu soo laaban doonaa.
Waxaanu hayno habartaanu qabnanu wasayna aan saa u bixinayna waaba wax kale. Aabihii qofada ka wasa raggayaga car, raggaygi ma idin liqin car dhulbaantana halkuu ku noolaan, halkuu ku noolaan tolkiina waa dadka cunaya, annagana wuu naga dhex baxay. Haadgeed waayey weeya Dhulbaanta, haadgeed waayey.
Aad u cadhaysan oo iskugu soo baxay haddeeta guurkii maca dadkaan qabna ayaan dili doonaa bay dhahdeen, laakiin waxaan xagga baaq ka soo saarayaa in birmageydada aan loo dhowaan karin ama dadka inagu dhex nool ama dadkaad isguurguursateen, waxyaaba noocaasa, dad baa islaynaya ama askar baa islaynaysa, laakiin maatida iyo ciyaalka hadday noqoto in loo dhowaado waxay noqonaysaa macal guurka in haddeete aan laysku dhowaan karin. Qadan Qarana sii daayo codkayga, waa kan.
Wiilka hooyadii iyo socodkaba wase mid mid baan idinka soo xidhanaya inaan idin ilaawaan moodeen maalintii dhaweytoole. Waxaan idiin heshiisiinayay inaan tayda ku socdo.
Qadan Qaran oo si niyad leh Isaaq runta ugu sheegtay, shanta ciyaale ninka Isaaqu dhalay bay tiri nin Daarooda ayaa lacagta siiya oo biiliya. Isaaqoo argagax ka qaaday hadalka ay ku hadashay Qadan Qaran. Codkaygaan sii daayay iyadoo si la yaab loo hadashay oo Hargeysa maanta laga hadalaya hadalka ay ku hadashay. Weliba ninka qaba waa nin Ogaadeena, laakiin ninka ciyaalka u dhashay shanta waa nin Isaaqa. Waxba biil ma siistay tiri, laakiin ninka Daarood ayaa biil siiya.
24-ka saacana Daarood baan cayaabay tiri. Ha sii dayna hadalka maanta qabsadeen Hargeysa.
Aan idiin heshiisiinayay iyo eenirgada u galay inaanay taydu iga baarixi garoobin. Nacalla hooyadaa ku yaalay. Weliba taxanaan ka dhigayaa taariikhdaada. Adoo 65 ah ayaad hablaha yaryar ee 20 jirada iyo 30 jirada la qabsanaysaa. Adoo da'daadu nimca cagaweyn ay 65 tahay ood sharma buluuga intaad soo wato ardusaayaga meesheeda. Na goormaad heesaysaa? Waad ka soo boodetay. Yes, maad heesi jirin Sheekh Madar. Wadabiisnay cagaweyn iska waytuugo. Nama soo celisay horta xoolihii aad ku taariibtay dadka? Na hagbadaad xaday ma soo celisay? Hagbadii aad ku taariibtay ma soo celisay? 65 ay naya 65, hagbadii aad ku taariibtay ee la baxsatay ma soo celisay cagaweyn? Naya, waan ku dayn lahaa haddaad sawir kala soo qaadan lahayd, laakiin sawirada aan qaranka ugu shaqaynayay baad soo qaadatay. Ha, qaranka adeerkaagaa ka madaxweynaha, adeerkay madaxweyne kama aha. Wax badan baan weliba kaa dhowrayaa. Way fahmayaan dadku inaan wax badan afkayga ka dhowrayo oon diidayo inaan taraaro. Maxaad u qabatay? Anigu waan u shaqeeyahay. Maxaad u qabatay? Tuugayay tuugadu dhashay. Naya, wax badan baan afkayga ka dhowrayaaye, maxaad u qabatay?
Qadan Qaran, ninka Daarood iska caydi baa lagu yidhi, laakiin hadalka ay ku jawaabtay ayaa Isaaq maanta ka naxiyey. Hadalku way soo socotaa daqiiqad. Waxay leedahay ciyaalka Isaaq anu dhalay, ninkaasi lacag ma siiya, laakiin ninka Daarood ayaa ciyaalka intaa soo gaadhsiiyey. Ila dhegaysta hadalku waa tan.
Dawarsatay bay tiri 100 $100 50.5 ma kusoo darsatay? Maalin ma kusoo darsatay 0.5? Waa maya. Alla, maxaan afkayga wax badan ka dhowraya? Allalala, jawaabo badan aan ku siin lahaa, jawaabo badan aan ku siin lahaa. Alla, maxaan afkayga ka dhowraya oon tudhaalo badan ku jiraa. Haye, haddaba ha iga kaa reebaan kuwii ku nacamlaynayay. Sidaasaan idinka soo xidhanaya naag naag historygaagana 65 ay 65 ay historygaagana waxaan ka dhigayaa taxane. Anigu daargaysaan joogaa, Sheekh Madar iyo fakinkana adaa i garanaya intaan la ekaa. Maanaad habar igu sheegtay nimcay, ma adoo da'daydii garanaya 65 ay ayaad ku sheegtay? Haddii eeba ku rayay habarta Qadanqaran waxay ku jirtaa qaranka. Oh my God, Ilaahay iyo Soomaali baa og, Ilaahay iyo Soomaali baa og. Wax badan, jawaabo badan baa taa qaranka xataa kaa siin lahaaye oo hooyadaa kugu wasi lahaaye. Ya waxaa la yidhi himiladaada bar baa la qarsadaa. Ha, isma keeb raacayo, laakiin nacamtu bilaahi maalin dambe haddaan kaa maqlo Qadan Qaran, wallaahi qaran ka sheegay ikidii dhigay qaranka. Naya, qaranka 9 bilood baan u shaqaynayay, maanta oo keliya maan shaqaynay. Nooy, halkeed ku ogeed qaranka? Tuugay tuugadu dhashay. 65 hagbadii ma bixisay aad la baxsatay, aad Sheekh Madar kala baxsatay? Dee nimcaniicay ila waa tii nimcaniic baa lagu odhan jiray berigii iyo Sheekh Madare. Hahe.
Waa kan usoo socda.
Ma magacaabayo da ninkii ku qabay inaad magacaaba doonsa ma magacaabayo, laakiin adigu 65 ay da'daada kusoo noqo. Dumarka waaweyn meelahay joogaan tag. 65 ii soo qora, bilaa calag ilaah baan ku dhaariya saddex macniicay da'deeda ma garna way taallaa. Horta inaad xishootaanba weeyaan. Xataa lacagta ciidanka qaranka ee milyanada kor u dhaaftay reere khaasaa ku suntan.
Waka.
Waxba halkan ka sheegi maaye. Alla, maxaa afkayga saabiya uga buuxaan? Naamaydi joogi hay fadhfadhine ilooyiyo qabxadihii ee bilaa taariikhdii 65 ay maad joogi. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, saasaad ii farfaraysaane. Naamaydi joogi, waan buuxaaye. Xataa isma qabtaan. Ha ka soco qalan qaran qalan qaran halkay haysatay? Anigu ma naag lagu socdaana? Anigu ma naag lagu socdaana mise naag naag ka baqtanay? Gacana naag kaga adkay oo Hargeysaa dhex joogaa. Okay, afna af laba taakaleed baan leeyahay oo dadkaba ka weyn. Ha, 65 tuugo naya Madar way ina garanaysaa nimcaniicay. Ma adaad horta inaad xishootaanba weeyaan, adiga iyo inta kula midka ah isaaqoo u xooga weyn leh ha een iska dhicin karin cadow.
Lixda carruura waa kan,
Tugo naya lacagtaad ku dhaaftayaana waa haftadaad guraysay iyo agbalaad guraysay. Tugo qaranka dhiiggayga iyo dhuuxaygana shuba, taa ninkayga ka soo qaadaan qaranka ku daraa.
waka
Namaadaa afkaaga soo mariyey, maadaa afkaaga soo mariyey, qaran bay ku jirtaa tuuga ee tuugada dhashay. Kuwan dhalay nayaa maxaad kugu daynaysaa?
waka
Kuwan dhalay nayaa lix baan idin dhalo, kuwaasaana xataa ku dawara tegin
nin Daarooda koriya.
uu dhabankaygii hayaa ee bilaa taariikhdii naya kuwiinana idaan biishan.
Waka
Wallahi baanan mid idiin reebin iyo bilaahi tallaahi. Soo adigoo naag reer samatana badayda maad soo gelin naa kuwan aan hayo ragga qoorta dhaadheer leh ya ayaa nin Daaroodi koriyaa.
waka
Okay, tuugay, cagaweyney, qabxaday, nimcawska weyney, adoo 65 da'daadu tahay ayaada.
ciyaalka Isaaq aan u dhalay ee aan u dhalay Isaaq nin Daaroodaa koriya bay tiri. Qadanqaran waxaa lagu haystaa lacagta mar kasta loo soo diray qurba joogtu inay iyadu dhunsato ayaa lagu haystaa. Kabacdi markii Muuse Bixi inantiisu ay tiri adiga xaggaagaba naga soo galaya, sababtoo nin Daarood ayaa guriga ku dhex jiifaba, waa laysku soo galay walaalayaal. Haddii haddii la yidhaah dhalinyarta waqooyi ka soo jeeda hablaha Daarood aad guursanaysiin aad ayaa looga dayrinayaa, oo waxaa la leeyahayba qofku hadduu Daaroodba qabo ama Daarood ciyaaro dhaleen, qofkaasi waxa la leeyahay Daaroodba buu janjeeraaba. Waxaa leeyahay Qadanqaran xilka laga qaado inayna ciidanka la kulmin, inta badanna iyada ayaa basaasada la leeyahay. Laakiin iyaduna way iska diiday oo garaca ayay ku dhufatay oo waxay tiri anigu Hargeysa dhexdeeda baa dhex jooga. Haddaba waan soo qaban doonaa, waxaan sii daynayaa hadalka igu dambeeya ayaan sii daynaya, ilaa laba qof ilaa saddex qof baan soo qabanaya.
Hadal badan haana buuxshee.
Waxaan sii daynayaa hadalkii madaxweynaha ayaa soo hadlay. Horta waxaan sii daynayaa garaadadii ayaa soo hadlay, waa kuwan garaadadii. Waxay idhaahdeen dagaal nabad ayay ku baaqeen. Garaadkii ugu weynaa ee Dhulbahanta waxuu ku baaqay nabad, nabad ayaa lagu baaqay. Ila dhegeysta, waa kan codka lay soo diray, waa kan. Horta madaxweynaha SSC wuxuu yidhi dagaal hadday doonaya waa la galaynaa, waa kan,
Waxaan shalay dhegaystay suldaan
waa kan
idinla qaadanay colaaddii.
oka.
Waxaad maqlayseen amaad ka warqabtaan in mar labaad colaada deegaanka soo cusboonaadeen, ka dhacay deegaano ku yaalla afaaf.
Odayaashii waxay dhahdeen, odayaashii ka soo jeeda Dhulbahante waxay dhahdeen waxaan u baahannahay nabad, waa kuwan, waa kuwan iyagoo hadlaya. Garaadkii ugu sarreeyay waa kan hadlay, waa kan, waa kan, waa kan,
Intay isu jiraan markaad aragtid, iyagaa dadka isugu xiga. Dadka noocaasa waa tii aan in badan ka hadalay, inta fidna la dhex geliyo hadhow reerihii gaadho waa ka xunnahay.
waka.
Waxaanu diyaaru nahay nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad.
Nabad baan diyaar u nahay, waka,
Waxaan rabnaa wixii dhintay waa idin keenay, wixii nool inaynu u talino.
waka.
Suldaan Siciid oo halkaa ka hadlaya waa reerihii nabadda, oo laga yaabaa suldaanku inuu nabadda u jeedo, nabadda buu ku soo noqon doonaa isaguna insha Allah. Waayo waa nool la yaraa kulley adeerkiisa oo waa reerihii nabadda ka shaqayn jiray.
Dhaqa waqtiga aad ii guraya walaalayaal, waxaan doonaya ciyaaraha inaan galo.
Suldaan walba nabadda hadalka kule nabaddu iska noqon doonaa baan u malaynayaa.
Waa kan,
Nabad baanu arrintaa wadnaa, baaq nabadeed.
waka,
Waxay dhintay Ilaahay u naxariisto. Waxaynu rabnaa dadka qabaa'ilka ah iyo siyaasadda in la kala saaro, inay ku wada noolaadaan nabad.
waka.
Waxaan ugu baaqaynaa nabad.
Ma maqlaysin? Waxa weeyaan garaadada beesha Dhulbahante ayaa ku baaqay in nabad lagu dhammeeyo waxan.